Garaadku inuu soo dhaweeyo is okay, laakiin albaabada iskugu xidh waa inuu wax naafacayay.
Waayahay. Ninkan codkiisaa nagu soo noqnoqonaya, walaalayaal. Codkiisaa laba dhacaya, saddex goor buu hadlaya. Aniguna codkayga baa soo noqonaya, saddex goor baan hadlaya. Malaa waa Bluetooth buu ku hadlaya ama echo baa la socdaa. Walaalayaal, waxaynu doonaynaa inaynu dadka xoogaa yar update garayno. Aniga hadda ilaa hadda saaka intaan joogay waxbaan ba fahmo, sir baan helay, waxbaa ii bireexay. Waxyaalahan helay waxaa ka mid ah in garaadadan Absame ay meesha rabaan in Khaatumo iyo Somaliland dib loo wada hadal siiyo, maxaabiistii in la isdhaafsado. Taasina waxa weye waxaa Dhulbahanta lagu cawaraya, Dhulbahanta lagu cawaraya. Wax dani ugu jirto ma aha. Waxa weeye dab dushii bay ku cayaarayaan minimum. Marka Diiriya waynu weydiinay, waxaan ku nidhi masiirka ugu dambeeya yaa leh oo amarka bixinaya? Wuxuu yihi jamaahiirtaa leh oo dadka shacabkaa leh. Taasaa muhiima. Marka garaadadu way ilduufi karayaan, waa human, way ilduufi karayaan, laakiin nimanka yaan la laynin, yaan la layn baan anigu aaminsanahay, yaan la laynin. Waayo waxay wadaan qaab horgalnimo ah oo nimankan Isaaq bar bay haystaan oo maamulaan. Absame Isaaq bar bay madaxweyne iyo wasiirro u yihiin oo ay maamulaan. Innagana waxay doonayaan inay Dhulbahantaan, waxay doonayaan inay dhaafsadaan qaybtan Isaaqa iyagu maamulaan, inay dhaafsadaan oo Isaaq ka iibiyaan bay doonayaan. Marka anigu qaab noocaasa, action noocaasa isoo baxay, action noocaasa, dad baan idinka haynaa, dad naga qabsada, qaab noocaasa loola hadlay, wayna aqbaleen. Annagu 20 daqiiqa noo hadhay. Qofka doonaya ee wax loojiga noola imaanaya ama beesha Absame ama Dhulbahanta waan soo qabanana. Somaliland saaka kama hadlano. Somaliland baa xataa halkan martay, Somaliland baa halkan dhuustay, Somaliland baa nin MP oo Maraykana oo Republican kaba la kiraystay, 2 milyan baa la siiyey, meel buu ka hadlay. Anagu taa saaka kama hadlano. Qolal meelaha ku bumbuuniya, meelaha ku bumbuuniya. Walaalayaal, waa jawi degan, waa jawi degan walaalayaal. Wax dhiba jira ma jiraan. Qofka doonayo interest waan soo qabananaa. Qofka doonaya interest waan soo qabananaa. Qofka doonaya interest waan soo qabananaa. Qofka doonaya interest waan soo qabananaa. Adiga ma dagaal baa doonaysaa? May, anigu in la wada hadlaan doonaya, in la wada hadlaan doonaya, laakiin shuruudo la isku xidho, shuruudo la isku xidho, in shuruudo la isku xidho anigu doonaya. Wada hadalkuna shuruudo iyo conditions buu leeyahay. Waxaa ka mid ah in Somaliland ay Khaatumo aqoonsato oo ay ictiraafka Khaatumo siiso, tiraahdo waa dowlad jaarka iyagoo nala mida, waa dowlad jaaroo nala mido, xagga bariga cadceedu kasoo baxday naga xigtaa. Eg, waa dowlad jaaroo nala mida oo xagga cadceedu kasoo baxday barigay naga xigtaa, Khaatumaana la yidhahdaa. Xataa Faysal Cabdi Bootaan markaa la sii daayay, laakiin waa ina war dowladeed warqad buu ku yaalaa, waa in warqad lagaga qoraade marka hore. Marka waynu liibaanay haddaynu taa samayno, waynu liibaanay. Haddii taasi timaado waynu liibaanay, oo waxa weeye waynu barwaaqownay bada. Haddii taasi timaado waynu barwaaqo. Walaal soo dhawo kuwinay.
Asalaamu calaykum walaalo. Asalaamu calaykum
Conflict of business weeye oo of Sam iyo DJ.
walaalo. Laakiin Somaliland maxay toole dee Khaatimo aqoonsi uguma baahna Somaliland.
Walaal,
Wayna Soomaaliya aqoonsataa, maan ahayn marka hore?
may, Somaliland laftirkeeda aqoonsi baa looga baahan yahay.
Dee maxaa loogu baahan yahay? Wayna Soomaaliya aqoonsataa marka hore oo ay
Walaal, may maqli? Kuwinay, may maqli?
Ha walaalo.
Qofkii ugu horreeya kelmaddaad ka maqasho soo ma aha weligaa?
Dee haay, uma baahna maxaa?
Hayo, horta weligaa hadda ka hor aniga qof aan aniga ahayn miyaad ka maqashay?
May.
Haddaba siyaasi baan ahay. Khaatuma aqoonsi bay Somaliland ka rabtaa.
De waxaan eeg wixii wax eeg, masalan waa adigoo ku yidhi qof Muqdisho ah, maya, Muqdisho maaha, Puntland ku yidhi wayna Somaliland u aqoonsataa inay dowlad tahay. Wuxuu ku odhanaya qofkaasi horta adduunku ha kuu aqoonsadaado inaad Somaliland
No, saa ma aha. Ifahan walaal, ifahan.
hayaan kuu dhammaystiro walaalo. Anigana waxaan ku odhanayaa waa ina Soomaaliya soo qirsataa oo igu tiraahdaa Khaatumo State waxa weeyaan maamul goboleed. Anigana markaasaas Somaliland ku odhanaya Khaatumo State waa maamul goboleed.
Walaal, may maqlay?
Ha walaalo, waan ku maqlayaa.
Qofka ka horreeya barnaamijka ka maqasho weligaa? Maya, soo maaha?
May.
Beesha caalamku, international communitygu, Somaliland waxay ku xidhay Xamar soo kala baxa. Do you understand?
Ha, waa run.
Khaatuma the same case weeyaan. Ee dowladda Soomaaliya ee laba qodob ku xidhan, Khaatumo ku xidhan inay Puntlandna ka go'aan oo Puntland aqoonsato, maamul u aqoonsato, iyo inay Somaliland ka baxaan oo maamul u aqoonsato. That's it.
Laakiin waxaad ogaataa maxay toolay xaq uma laha Soomaaliya in hadalkaa tiraahdo, waayo dheh Galmudug hadalkaa kumay xidhin, maxay toolay Puntland kumay xidhin.
Galmudug dastuur, Galmudug dastuurka dastuurro kale kuma qorno, may saxeexin, laakiin Khaatumo way saxeexday.
Waayo
Puntlandna dastuur bay la saxeexatay, Somalilandna dastuur bay la samaysatay.
Let's suppose inay Somaliland tiraahdo Khaatumo waan aqoonsanahay, but let's suppose inay tiraahdo laakiin waxaad ogaataa Soomaaliya mid baa ka hor imanaysa, waxa weeyaan inay Herashaba Shimaaliya maxay meel kala go'aysay.
Iyaga dastuur ba walaal ifahan soo ninka kaaga jawaabaya, xagaad ku maqan tahay?
Hee.
Xagaad ku maqan tahay? Hirshabeelle waa state dowladda Soomaaliya abuurtay, dastuurro kale kuma qoraa lagu yiri. Waa saddex, waa laba gobol, waa Hiiraan iyo Middle Shabeelle, waa la isku daray. Jubal, Galmudug kuma qorna, meel kale kuma qorna, dowladdaaba samaysay. Laakiin Khaatumo waa meel la isku haysto, disputed area, yaa isku haystaa. Puntlandna waa part of Puntland. Baa Deni baa le kitaabka jaamaca waxaan ku maray, kitaabka jaamaca waxaan ku maray, ila waa la dhaariyey inaan Khaatumo madaxweyne ahay buu ku maray oo dastuurkii baa lagu doortay.
Haddaba su-aal baan ku weydiiyey, hadday iminka maxay toolay Soomaaliya waxaad ku leedahay, waxay nagu yidhi ha ka soo baxdo, ha ka soo baxdo Somaliland, Dir Waqooyi habay yidhaahdeen anaku ma doonayno mar dambaba Khaatumo oo ordo naga taga habay yidhaahdeen. Puntland hadday maxay toolay kusii dhegsanaanaysaa sida dhismo areana ka bixi maysid. So what's the maxay toolay solutionkiin? Anigu ma malayn, inkastoon u malaynayo inay Soomaaliya ay ku xidhan tahay wax kastaba, maadaama inay Soomaaliya
No, kuma xidhna, kuma xidhna, kuma xidhna. Sooniga ku kaa afeefanaya kule Darwiis 77 horti miyaad maqashay kelmadda qof ku hadaaqaya? Hadda aniga igu wada koobiyeynayaan, beritan iyagoo ku doodayaad arkaysaa. Anigu updated baan ahay, iskama lihi caatifadu ima qaado, qabiil ima qaado, ee abtirsinya ima qaado. Anigu waxaan doonayaa in
Anigaba saas leeg baan ahay. I don't like people markay dadku maaragtay masalan anigoo kale Somaliland ima
ha walaal, ha las adiga Burca kugu qoran, aniga Lascaanood iguma qorna.
dee may
Lascaanood baan ku dhashay.
waxaad ogaata may anigu ma ihi heer maxay toolay heerkiina ma ihi, laakiin waad dhashay, laakiin waxaan u jeedaa maxay toolay ani iyo walaalo anigu heerkii ma ihi Dhulbahante, laakiin waa lay dhalay.
Iyo walaal, maxaa tiri? Maxaa tiri?
Laakiin waxaan doonaya inaan kuu sheego iminka aniga masalan dadka Somaliland waxay aaminsan yihiin inay ictiraaf helayaan without maxay toolay anigu waxaan aaminsanahay inay xitaa hadday Khaatuma tagtayna helayna ictiraaf, laakiin waxay ku xidhan tahay wax kastaba Muqdisho hadday siiso.
See u helaysaa atiraaf? See u helaysaa walaal? Muqdisho dee markay bixinayso aqoonsi, miyay ma intay qayishay siinaysaa?
Dee eeg, waa wax macquul ma aha, laakiin way samayn kartaa. Maxay tahay haddeen taasaan aaminsanay, laakiin tanna waa qof yidhi Khaatuma waa inay Somaliland. Anigu qaanuun ahaan ma aaminsani lowga waxa ku xidhan baa isleeyahay dispute area, wax kasta wax Muqdisho ku xidhan tahay. Muqdisho baa kala saari karta, Muqdisho oran karta Khaatumoy adigana waxaa tahay maamul goboleed Somaliland, adiguna intaada meel meesha doontid la aad.
Walaal, Khaatumo, Khaatumo ee Khaatumo ee walaal, may maqli?
Maxay tahay Puntland?
Anigu doodan dood fadhida maaha.
Ha walaal.
Anigu waa kuu sheegay, Khaatumo Soomaaliya waxba kagama xidhnaa. Khaatumo waxay u baahan tahay laba homework, haddaad fahmayso, inay Somaliland soo aqoonsato iyana Puntland soo aqoonsato. Dowladda Soomaaliya faraduleyn bay u aqoonsanaysaa, simply. Adigana Soomaaliya adduunkaad aqoonsi ka doonaysaa, soo maaha? Adduunka aqoonsi kuma siinayo ilaa Soomaaliya aqoonsi ku siiso, simply. Wuxuu waa intaa keliya.
Dee saasaan ku yidhiba anigu aninta saasaan ku yidhiba, waxaan ku leeyahay xitaa adigoo dhulkaaga iga maqan yahay, hadday Soomaaliya ictiraafi siiso, maxay toole adduunku uu siinaya.
Waayo, laakiin waa saxe, eg, waa saxe. Khaatumo markay Somaliland aqoonsiga miyay iska siinaysaa? Puntland miyay iska siinaysaa? Waa inaad shaqayso adigu. Soomaaliya aqoonsiga qudhaada iskama kaa siinaysa, waa inaad shaqayso, waa inaad Somaliland kala barhba Hartiga Madaaroodku degan yahay oo Maakhir iyo Khaatumo waa inaad la heshiisaa, iskama kaa siinayso. Wixii oo dhan homework lagu diraa adag, labadiiba waa inaad fahansan tahay. Foolan kululayn laguma dhalo walaalo, foolan kululayn laguma dhale.
Aniga waxaan doonaya ku yidhaahdo aniga shalay markay 15 sano waxaan malanaya Dhulbahantiyo way la joogeen, Warsangeli ma la joogin, laakiin way la joogeen. Maxay toole mana helin ictiraaf. Muqdishona imay siin, adduunkuna ima siinin. Haddana waxaan aaminsanahay haddii ay adduunku wax iga dhex arkaan iminka waa wasti baan ku noolahay adduunkan, wax qaanuun la eegaya iyo low la eegaya ma jiro. Hadday iga dhex arkaan inay maxay toole
Lowga miyaa laga boodayaa international law?
International hadday ka dhex arkaan oo ay noqoto oo ninkaa waalan Donald Trump hadday ka dhex arkaan, haddii kalena waxay noqonaysaa inay maxay tahay, Muqdisho saa ii haysato ayay noqonaysaa, ininkuna inay sidaas Puntland inii haysato. Waxaan malaya Somaliland baa Puntland horta marka hore kasoo saxeexdaan, maadaama Somaliland dhiigini kala dhexeeyaan.
Haddaan Puntlandna fasixin, haddaan Puntlandna fasixin, lugma qaadi karano.
Ha.
Haddaan Somalilandna fasixina, lugma qaadi karano. Okay, idinka haddaan Soomaaliya idin fasixin, Donald Trump nin Isaaqa ma ahaye oo reer Sheekh Isxaaq ninku ma ahaye, waa nin Jarmale, asalkiisu Jarmal ka soo jeede.
Waaban kuuri bada anigu, waaban kuuri bada anigu lug ma qaadi karo Muqdisho wax kasta iga xidhan tahay.
Walaal eeg, soo laysla googumaya, isla dhammaan maayo. Annaguna waanu daala, idina waa dhammaanaysan, waa daalaysaan.
Ha may.
Maxaa xala markaa?
De horta annaka iminka inaan Xamar u tagno weeyaan oo Xamar maxay toolay aan kasoo dhaafno.
Xamar maxaa yaalla?
Dee aniga aqoonsigaygii baa yaalo.
Haye. Tamay waxa qosol baad ka dhigta walaal, wixii meel kasta waa laga ya.
Ilaahay inoo gargaarin. De maya, ininka laakiin anigu ininka weyni iisiba wixiinu yihiin. Waxaad doonaysaa inay Soomaaliya ka mid noqotaan. Inay Soomaaliya ka mid noqotaan waa inay Soomaaliya wax qabataa, waa inay ciidan inii keentaa, waa inay maxay toole inay aqoonsataa, waa usoo dagaalantaa Soomaalinimadii calanka buluuga.
Adigana waa ina Donald Trump ciidan kuu keeno ku aqoonsadaa. Inuu ku aqoonsadana waa adag tahay oo nin Isaaqa de maaha.
Taas Donald Trump de waan ogahay taas, eeg, taas waan ogahay, laakiin Soomaaliyana
Dee eeg, anna laf cad baa toobay, eeg halow, anna laf cad baa toobay ku haya, adna laf cad baa toobay ku haysaa, soo maaha?
Ha, laakiin adiga calan buluugaad u dagaalamaysaa dee.
Haa de walaal, laakiinta kada laakiintu hadalka kuma jiro, halow, laakiin hadal kuma jire. Adna waad khaldanto, laf cad baa toobi ku haysaa anoo Daarooda, idinkuna kadaalika. Ee uma heshino ummad islaama ma noqono, shidaalka ma la soo baxnayo, uraniumka iyo dhoobada oo dadkeena wax ma barnaayo. Qaran dib hadduu Soomaaliya inta dib loo dumiya, qaran dib ma u samaysano ummad Soomaaliya si Itoobiya kama noqonaa.
De walaa Daarood ma ogolaanayana wax noqdo anigu yeela.
Dee Daarood ma wada khaldana, Isaaqna ma wada khaldana, Hawiyana ma wada khaldana, maamul ma samaysanaa. Eg, adigii baa diidanba, anigu ra'yi baan ku weydiiyey, adigii baa laakiin diidan inaad kadaabinta nin iyo naagba oo dad Yuhuuda aad ka samaysan tihiin, laakiin baad leedahay siilkaaga uraya adiyo hooyadaaba, lacalla adiyo hooyadaaba ku yaala dhiladu dhashay siilka qarmuun leh.
Calanka buluuga ma ka mid noqonaa? Hay hay waay hay.
Laakiin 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 siilkaaga duqsi garanaya dhiloy. Nolol ma rabtid, yuhuudiyad baa tahay, nolol baadan u baahnayn. Lacalla adiyo hooyadaaba ku yaala, yuhuudiyad baa tahay. Laakiin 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 dhinac kasta waan kaga keenay, dhinac kasta markaan albaabka jiqiiq ka soo xiday bay intay dhusdhusay, laakiin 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 ku waalatay. Laakiin lama rabe, waxaa la rabaa nolol baa la rabaa walaalo, nolol. Macalaadiya hooyadaaba ku yaali, maxaa noo kaa keenay? Shubay shubad dhashe, siilku ka uraya, sabiishu ka urase, kaadidu ka uraso, adiyo hooyadaba anaga usne noo imaan. Dhulbahantaanu laakiin laakiin ka diidnay, dhulbahantaanu ka diidnay, laakiin laakiin darwiishaanahay. Meel kasta war xaggaynu aadnaa? Meella Isaaq wax kuma tartaa? Maya. Puntland wax ma ku tartaa? Maya. Ogaadeen wax ma ku tartaa Dhulbahanta? Maya. Yuhuudda wax ma ku tartaa? Maya. Maxaad rabtaa? Laakiin laakiin Dhulbahantan habeen kasta ku caaya, laakiin sawaabada iyo dowladda Dhulbahantan taa ku nacay, laakiin sawaabado dhilaa oo sabiil kaa uraso adiga hooyadaba anaga usne hanoo imaanin. Miyaanan kaga nixinoo si wanaagsan miyaanan u gelin? Miyaanan walaal lejan ahayn? Adduunyada qabyaalad baan ugu nacbaa iyo laakiin. Laakiintu hadalka kuma jirto luuqadda Ingiriiska, but baa la yihahdaa, laba sentence bay isku xidhasaa. Eg, laba sentence bay laakiintu isku xidhaa, laakiin xataa waxa weeye coordinating conjunction baa luuqadda Ingiriiska lagu yidhahdaa kelmadda but. Coordinating conjunction baa luuqadda Ingiriiska lagu yidhahdaa. Haddaad iskuul soo martay, qofta wax bartay aa tahay. Anagu kama hadlno dadkan hadda dee ka yimi Buurcaanood iyo Bancade iyo Fadhigaab iyo Faraguul. Gela waxaa lagu haysaa mataqaanaa, allow Fadhigaab iyo Faraguul fadka kuumari aad ku firidhid. Wageela Naaleya Axmedka iyo Biciidaha iyo allow Fadhigaab iyo Faraguul fadka kuumari aad ku firidhid. Kowgaadeenka maxaa lagu heesaa? Adoo fedho weynoo fad kursale faafan iyo nogob lagaa fuliyo lagaa fool celi. Eg. Ka Dhulbahantaa saxda ee Lascaanood iyo eriyada dhoodi ka dhow maxaa lagu heesaa mataqaanaa? Jaaway jeeniga maanta jaaqlaa sida jabantay maxaud jiida natinalas. Qof aan in adeer bacafka kula jiro saaka muqumad soo cunay baa ku imaanaysaa. Laakiin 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 we are life baan ku hadlanaa, futureka long term life baan ku hadlanaa, hanoo imaanin, life baan ku hadlanaa. Walli falow garee, anigu Soomaalida o dhan xasaasiyad ku qabaa. Qareen baan ahay, lawyer baan ahay. Ummadda Soomaaliya minimum inaynu kala badbaadino baynu u baahanna, minimum inaynu kala badbaadino, xataa dhiigooda ku kala hagoogano oo aynu kala dambabasno oo updated ka dhigno. Saako dhan waan dhegaysanay, mute baan ugu jiray. Laba qabiil baa Laba qabiil baa loo safaraya, laakiin nacaa hooyada aruux maxay ahayd niya? Waryaa qosol, waryaa malaa way rabtayba inaadeerow, miyay rabtayba? Way qos. Markaan qoslo ee qosolka joojiyo ayay iga daba qoslasay. That means way rabtay. Waryaa, markaan qoslo ee qosolka joojiyo ayay iga daba qoslasay adeer. Way rabtay, that means rabitaan ba ka muuqday, laakiin waan ku rabaa bay ahayd oo cad oon geed loogu soo gabanaan bias marin. Niyo maxaa ugu qornaa Burco ku weyn? Xani maxay ahayd niya? Xani maxay ahayd niya?
Waxa u malaynayaa kiniin dhacay baa liqday.
Hawlo soo dhow. Halo. Aan walaa ma dhicina, soo dhawo Boosaasoy.
Kiniin dhacay baa liqdaa u malanaya kiniin dhacay.
May walaa ma dhicinahay, habaarina, soo dhawaalo.
Ma waxaad u egtay qof kiniin dhacay laqay because dumarka saa u caayayso.
May walla iga tahay iyo walaal may de walaal, laakiin hadal kuma jirto, laakiin wax la dhama jiraan.
Gabadha waxbaa isla falanqaynayseen. Adigu wixii haddii ay si kalaamaan laakiin ha dhahda ama laakiin ha dhahdee inaa saa u caaydo gabadh dhahdo siilkaaga uraaya iyo
Maxay naga soo doontay walaal? Miyaysan nin lahayn? Maxay naga soo doontay?
nimankabas waa u suuroonaysa. Adu makhaniis baa tahay, maxaa naagta ugu kacda haddii lagu jecel, haddii hataa si wanaagsan kuula hadasho soo naag nin ma tihi.
Anigu anigu dumarkaan u roonahay, qolkayga qolka dumarkaa loo yaqaanaa.
Haddaan dumarka u roonta caawa dhan nimanka waa u suuroonaysa, waa qoslaysa qosolkaaga.
De may walaal, dood bay hogaa, iyagu dood bay ka hadlayeen, doodiina waa nigii daad
Iyaba waa doodaysa,
waa gartaa.
iyaba waa doodaysa fikirkeeda ka hadlaysa.
Waxaad leedahay gabdhaha u naxariiso markaa calay kulahan.
Maya, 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 anigu waa kaa shakiya ama waxbaa kugu mudan oo waxaa kaa khaldan.
Inaadeeray, shuqulkan aad noola timi Boosaasaa laga yaqaanaa, baruurahan iyo xaydhahan iyo saliidahan iyo sheekadii Puntland baad noola timi.
May, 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 adigu Puntland waaba fiican tahay, adigu khaniiska ugu weynaa baa tahay, Boosas waa lagaaga baahan.
Sheekadii Puntland baad noola timi iyo xaydhihii iyo waxa la shiilayay iyo waxa la isku shubayay.
Wallahi waa lagaaga baahan yahay, khaniis weyn baa tahay, si fiican u imo, saliid fiican baa lagu isticmaalaya.
Inaadeeray, waxaan asalay saytuun ka noqo naag majeedhan oo landheero, siil qarmuun oo landheeraa baa tahay, siil qarmuune.
Maya, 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 khaniis baa
Lacala hooyada ku yaal dhila yadhadoo siirka dhooqada ale hooyadaa iyo kintirkaaga baxayba ku yaale.
khaniis baa tahay, khaniis dhalay.
Hooyadaa siirka dheer ka wasa dhila iyo dhilada dhashay. Dad caadi aanu ka warramanin, naagahii doorkaaba la qaatay. Tan waa jareer, xataa bisqinteeda haddii mikrofon lagu eego iyadu waa jareerba, bisqinteeda xataa jareera. Gabadhii hore gabadh cod macaan bay ahayd oo cod macaano oo jareer jareertu dhashay, siirka dhooqadaa leh hooyadaa. Dad caadi aanu la hadlanay jareertii.